بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار، أما بعد. Waxaan sameyneynaa toobin. Toobinka marka ugu horeyso sunno waayo, sunnooyinka Nebiga ka mida sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigta, toobinka waxay saartaa jugta qofka hore usoo gaartay. Waxay kaloo saartaa qofka asoo dhididaya qabaystay, meeshii oo biyaha dhididka oo kasoo baxay, biyihii aa ku qabaysanaysa ama shaambadii xumbadeeda ama saabuunta xumbadeeda inay gasho. Sidoo kale toobinka waxay aada ugu fiican tahay oo ay dejisaa neerfaha kacsan, stresska, hurdo la-aanta, caajiska, dhiigga wasaqda jirka ku jiro way saartaa. Sidaasoo kale toobinka waxay aada ugu fiican tahay amraad ruuxiga sida isha iyo waxyaabaha lamidka. Waxay kaloo aada ugu fiican tahay dadka exerciseka iyo aalamiintada faraha badan la sameeyo. Waana sunno mu'akadaha oo Nebiga sal alla alay slam lagu daysanayo toobinka.